Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada arday shabakada laga barto cilmiga teknolojiyadda ee Ducaysan Academy. Casharaa horey live ahaan u qaadanay ayaa maanta waxaynu qaadan doonaa. Video waa idinka duubi doonaa insha Allah. Hadda ka horna waa idinka duubaya, waa idin dhahay. Soo casharkaasaan ku celin doonaa. Waxaan sameyn doonaa saynu document cusub u abuurano. Qaybtan new baan ku dhufan jirnay, new project, laakiin innaga waxaynu rabnaa inaynu file oo macnaha aynu soo gashano image. Kadib baa idin sharixi doonaa. So open, Control O baan dhihi karnaa, sidoo kalena file, new baan dhihi karnaa, sidoo kale kana open computer baan dhihi karnaa, from computer. Intaba waad u furi kartaa. Soo isla furana, waan isla soo gelin doonaa. Hadda maxaa ujeedaan? Waynu soo furanay kan. Maadaama aan soo furanay, saas inoogu abuurnay. So qaybahana ayaa idin sharsharaxi doonaa insha Allah. Horta qaybtaas ugu sarreysa waxaa la dhahaa menu. Qaybtan ku xigta waxaa la dhahaa option bar and property. Qaybtan iyadana waxaa la dhahaa toolski wey aan isticmaali lahayn si aan design ku sameyno. Qaybtan iyadana waxa weeyaan layerskii, oo markastaan hadda layerka inoogu jiro waxaa ujeedaan backgroundka inuu yahay kan hadda inoo dooran. Haddaa shay kale, tusaale ahaan oo kale, haddaan soo doorano type toolka oo halkaas oo kale haddaan click ku siino, qaybtaas maxaa uga jeedaan? Text, maadaama text uu yahay. Okay, waa iska dhiliidi doonaa. Marka qaybta waxa weeye wax kasta, layer kasta ama shay kasta soo qaadid, qaybtan kaaga soo muuqan doono, qaybta layerska. Sidoo kale qaybtana waa, sidoo kale qaybtan iyadana waa propertieski. Iyadana qaybo badan baa kasoo muuqan doona, waynu is isticmaali doonaa insha Allah, waa isla arkanaa. Waa tan propertyga qaybtan iyadana weeyaan. Cabirkan imageka hadda inoo soo baxsan ama documentiga inoo furan, widthkiisa iyo heightkiisa iyo wixiisii oo dhan weeyaan, saa ujeedaan. So inagoo isticmaalna waa isla arki doonaa. Kan type toolka ama characterka weeyaan, paragraphka waa kana. Waxaan oo dhan waa is isticmaali doonaa insha Allah, waa isla arki doonaa. So qaybta ugu muhiimsan waxa weeyaan qaybta sare ee menuga ah. Qaybtan option barka iyadana waxay soo baxaysaa type kasta. Markaad tusaanka hadday move tool toolano, hal mid aan isla fahano: tool kasta oo aad dooranaysid, qaybtan way isbedelaysaa. Options ayuu leeyahay, option bar baa la dhahaa. So options buu leeyahay. Hadda toolkan waa move tool, waa toolkii lagu dhaqdhaqaajinayay. Toolkan waxaa la dhahaa artboard baa la dhahaa. Markasta artboard cusub inaad macnaha samaysatid oo kale, isagana qaybtaasuu leeyahay oo in backgroundka la bedelo, waxyaalahaas. Qaybtan isagana waa ka rectangle selection toolkii, ellipse toolka oo selection ah, lasso toolki, waxaas oo dhan. Iyagana markaad mid kasta dooratid, qaybtan way isbedelaysaa. So saas qaabkaas u shaqeeya. So qaybta ugu muhiimsan waa qaybtaa sare oo loo yaqaano menuskaas. Qaybta labaadna waxa weeye qaybtan layerskeeduna waa ugu muhiimsan tahay, sidoo kale toolskeeduna waa ugu muhiimsan tahay. Qaybtan iyadana waxa weeyaan canvaskii. Qaybtan hadda inooga soo baxaysa iyadana waxaa la dhahaa documenti ayaa la dhahaa. Hadda tusaale ahaan documenti kalaan samaysananaa, hal mar aan isla aragno. Hadda maxaa ujeedaan? Mid kalaa soo fura. Hadda kan hal mar waa iska xidhnaa. Maxaa ujeedaan? Hadda kana inoo furan, kan waa kan, waa tab, kana waa tab isagana. Haddii mid kale kuu sifriya, tab kale. So taabo badan ayaad furan kartaa. Waa midda kalena, hal mid fahma: Photoshopka waxaa loogu talagalay laptopka, laptopka loogu talagalay, halka Photopea-gana loogu talagalay mobile ama laptop. Sababta waxaa loogu talagalay qofka haddii hadda aadan haysanin laptop, haddaadan haysan, kanaad isticmaali karta. Waa Photoshopkii laftigiisii. Photoshopka casharo horaan ka sameynay. Casharadaa hore haddii xitaa aad daawatid, kan maanta waad fahmaysaa, aad u fudud yahay. Marka wakaas qaabkaas isagana weeyaan. Tabs baa kuwan la dhahaa. Okay, qaybta horeba waxaan oo dhan u sharaxna, waa kasii gudbanaa. Waxaa u gudbanaa marka wixii aan ku dari karno kale. Toolska ayaan xoogaa idinku dari doonaa. Toolska qaybtan aan ku dari doonaa. Kan move tool baa la dhahaa. Move toolka maxaa lagu faraa? Horta waa lagu dhaqdhaqaajiyaa. Hadda kana inoo darso maaha, waa dhaqaajin kartaa, xagga u dhaqaajin kartaa, xagga u dhaqaajin kartaa. Hadda kanoo kale background buu inoo ahaa, inaan dhaqdhaqaajino maadaama rin qufulkaasaan saaranaa. Qufulka markaa saaro, haddaas dhaho dhaqaaji, ma dhaqaaqayo maadaama quful saaray. Okay, waxaan kusoo darsananaa type toolkaasaan soo dooran doonaa, qoraal baa ku qoran doonaa. Okay, qoraalka xoogaa yar inaan sizekiisa weyneeyaan rabaa si fiican saan ugu arko. Graphic design. Hadda waa kan qoraalku inoo qoran yahay. Move toolka isticmaalna saa usoo dhaqaajino. Move toolka soo qaasa, qaybta dhexa kusoo beeraysaa. Okay, qaybtan hore oo kale waa inaga waaweyn tahay, qaybtanna i yaryaraataa rabaa. Marka move toolka haddana door. Move toolka markasta waa u baahanta, waa toolka markasta isticmaalisid. Waxaan ka bedeli doonaa colorkiisa. Colorka waa ka bedelanaa. Isla qaybtaasaa tegaysaa, isla qaybtan oo ttda ah intaa laga bedelaa colorka. Color allaale colorkaa doonta ka dhigi kartaa. Inaga color noo soo muuqanayaan rabnaa. Colorkaasaan ka dhigananaa, danger casaankaasaan ka dhigan. Type toolka isagana qaabkaas loo isticmaalaa. Move toolkana waa idin tusay.
Qaybaha ugu muhiimsan ayaan tusi doonaa. Isagana waa ujeeda, waxa weeye isagana vertical. Okay, isagana haddaan ku qorno isla graphic design baa qorna, dhinac dhinac buu u qormayaa. Fiiriya, xaraf xaraf graphic. Isaga marar qaar ayaa u baahan doonaa, hadda ma u baahnin, laakiin marar aa u baahan doono way jirtaa, laakiin saaid looguma baahdo. Waa isla yareyn doonaa. Okay, markaa si isleegina kugu yaraado aa rabtidna, waxaa la qaban doontaa Alt-a, kor baa u saari doonaa. Markaas arrow keygayga isticmaalayaa, kor baa u saaray. Haddaa rabo xoogaa waa soo weynaysan karaa. Talee la qabo, markaad soo weynaysid Alt-a lee la qabo. Waxaa ujeedaa kaas. Okay, intaas u deysan doonaa isagana. Marka saas isagana u aragnay, waa marka uu yahay type toolka caadiga oo horizontalka ah, sidan kugu qormayo. Verticalka markuu yahayna waa markuu dhinac dhinacaasa kugu qormayo, weliba xaraf xaraf ayuu kugu qormaya. Okay, toolasha kale oo usii baahbaahannahay iyagana waxaa kamid ah qaybtan rectangle tool. Rectangle tool isagana marar badan baa isticmaali doonaa. Isagana saan oo kale loo isticmaalaa. Haddaad qaybahan rabto inaad rounded ka samaysid, waa kaas, qaabkaas oo kale ugu samayn kartaa rounded. Waa ujeedaan, qaybtaas oo kale ugu samayn kartaa. Qaybta propertyga ayay kasoo muuqataa qaybtan. Waxaa ujeedaan roundedkiisa wixiisa dhexkaas kasoo muuqanayaan. Qaabkaas loo isticmaalaa. Hadaa rounded rabto inaad soo gelisan, hareeraha saasaa looga soo geliya. Waa idin tusay. Isagana waxaad ka arkaysaa qaybta sidaa ku dhufatid propertyga, qaybtan weeyaan. Angleska waa kan. Angleskiisa hadaad saa wareejinaysid, intee degree ayaad wareejinaysaa? Haddaa rabto inaad wareejiso weeye. Haddaa rabto inaad mouse-kaaga caadi ku isticmaali kartaa. Kan isagana waxa weeyaan inta aad wareejinaysid ama aad rounded gelinaysid. Hadda 14 oo haddaan dhahno, waa kaas. Qaybtaasaana tick inoo saaran tahay. Okay, waa kasii gudbanaa. Sidoo kaleeto isagana toolka kale aan usii baahannahay aan isticmaali doono waxay tahay ellipse tool. Ellipse tool isagana waa u baahannahay. Markaa rabto inuu si isla kugu weynaadana, shift la qabo. Taas waa isla fahnay. Markaad mar kasta move tool waa u baahan tahay oo waxaad kusoo qaadi doontaa shayga ayaad meeshiisa kaga soo qaadashaa, meel kale aadna ku keenaysaa. Waa kaa isagana. Okay, haddaba waxaa jira fill color iyo stroke color baa jira. Hadda waxaa ujeedaan fill color ayay leeyihiin oo black ah, madow ah, black. Okay, waa dooranaysaa. Qaybtan waxa weeye waa fill, madow baa ku jira. Qaybtan waa stroke. Okay, stroke maxaa tahay? Stroke waa ka hareeraha kaga wareegsan. Haddaan rabno inaan u yeelno color, isagana hadda soo ahaan oo kale midabkaasaa ku shubanaa. Colors kale intay ku jirjiraan, colorkaas oo kale u yeelanaa. Hal mar saas ula aragno. Qaybtan waxaa laga kordhiyaa sizekiisa. Qaybtan saana uga kordhin kartaa. Waxaa ujeedaan qaybtan oo kale, iyadana waxaa laga doortaa hareeraha suu ka noqon doono, macnaha meel hoos hore usoo galaa ama hadda centerkaa dooran. Haddaan dhahno banaanka u saar stroke, fiiriya, banaanka u baxay. Haddaan dhahno outside, marka banaanka dhan buu uga baxayaa. Insidena waa inuu gudaha usoo galo stroke. Centerkana waxa weeye meel center ah oo shapeka iyo u dhexeysa stroke inuu tago. Okay, isagoo dhibco dhibco ah baa jira. Maxaa ujeedaan? Dhibco dhibco ayuu noqday. Waxaa jira isagoo sidan ah, waxaa jira kan, intaba way jiraan. Oo wixii kale idinkaas kusoo daydeeya. Sidoo kale markuu kuu dooran yahay, qaybtan kale iyadana way jirtaa. Property kasoo baxaysaa inaad center center sii dhahdid, center center markaad u baahan tahay. Iyadana way jirtaa. Haddadaan kan iyo kalabadooda isla dooranana, inagoo shift isla qabanana, haddaan dhahno center center, haddaan center dhahno, dhexduu u geynaya. Ma ujeedaan? Marka sidoo kaleeto iyadana waxaa jirta qaybta kale aan kusii soconno, line baa jira. Lineka isaga mararka qaar baa la isticmaalaa. Waa kan isagana lineka. Waxa weeye markaad tusaale ahaan oo kale qoraalkaas oo kale, hadda qoraalkan oo kale ayaa waxaa u baahatay inaad calaamad ka hoos mariso oo kale, tanaad isticmaalaysaa. Waa kaas. Stroke qayb intaad ka dhigaysidna aday kugu xidhanta, haddaad u yareynaysid, haddaad u badinaysid. Waa kaas. Hadda waa kaas. Intaas kale haddaan ka dhigno 0.7, saas inuu noqoto. Ma ujeedaan? Stroke baa ku jira. Stroke markaadan u rabin oo fill color keliya u rabtid, isla calaamadii dooro, isla meeshanaad tegaysaa. Fill color marabi, stroke baa rabaa badhaysaa. Okay, stroke waa ka saara, fill color keliya ayaa usoo haray. Qaybtaasina waa taas. Labada tool kale meesha kusii jiraan sii raacinayaa. Kan isagana waxa weeyaan isagoo triangle. Okay, waa kana. Kan isagana mararka qaar waa la isticmaala. Weliba marka la goorta la isticmaalo waa goormee? Goorta la isticmaalo waxay tahay, hal mar horta aan soo qaado, xaggana keeni doonaa. Waa kan. Haddii banaanka hadda joogo ma muuqanayo colorkiisa wuxuu dhan, laakiin hadda halkan keeno wuu muuqanaya. Okay, isagana waxaa la isticmaalaa badanaa, waxaa loo isticmaalaa in sawirada iyo la dhex gelgeliyo ama designada hadda board iyo waxaa la sameynayo waa loo isticmaalaa isagana mararka qaar. Sidoo kale waxaa sii jira kan custom shape ama xidigtaas.
Haddaan ku dhufano, iyadana waa tan. Qaybahan adaa gashgashan doona haddaad rabtid. Widthkeeda xodoon wuxuu noqon doona pixel. Okay, waa doorananaa. Qaybkaas inoogu soo baxday. Logooyinka qaar oo kale waa kan loo isticmaalaa. Colorka hal marka bedelanaa, isla qaybtan ku noqo, waa taas. Hadda YouTube oo kale haddii la sameynayo, logo YouTube oo kale, kan wuxuu noqon doonaa cadaan. Hal mar kanaa ka dhigaya, logo YouTube baa ka dhigaya. Sug, wuxuu inoo noqonayaa cadaan. Okay, kan isagana waxaa kasoo dhigtaa casaan. Logoda YouTube-ka saan waaye, saanay u samaysanta, ma fahanteen? Midda kale, logooyin waxbaa idiin dirdirayaa. Okay, kana saan u samaysan tahay. Waxaa idiin dirayaa marka shapeska inaad kusoo samaysaan. Assignmentigaas waa idiin dirayaa. So assignmentigu wuxuu noqonayaa inaa iisoo samaysaan logodan YouTube hadda aan tusayay. Iisoo sameeya horta. Waxaadna soo dhigaysaan group. Group aa leedihiin. Groupkiina wuxuu yaalaa qaybta descriptionkaad kasoo raacaysaan halkaas. Ani xitaa haddaad rabtaan waa ila soo hadli kartaan. Groupyada halkaasaad kaga soo biiri kartaan oo PixelLab oo dhan baa ku qoran, ma fahanteen? Halkaa kaga soo biira. Haddaa xitaa fahmi weyda, ani toos ila soo xidhiir, anaa idinku daraya. Midda kale, graphic design practice baa lagu fahmaa. Haddaydan waxa practice garaynaynin, ma fahmaysaan. Aniga taas baa idiin sheegayaa maanta, ma fahanteen? Practice baa lasoo dhaafay. Qof kasta qofka uu waxaan kaga celcelin badan yahay waa qof kasta marka uu qofkan wax uu kasii baran og yahay. Marka wataas hadda logodaas idinka raba, logoda YouTube inaad soo samaysaan ayaa idinka raba. Misla fahne taas? Okay, logoda YouTube ayaa idinka raba inaad soo samaysaan. Qaybahan kale iyadana waa qoraaladii. Qoraalkan isagana waa inta waxaad kusoo qoraysaan xaggaas YouTube ayaad kusoo qori doontaan, ma fahanteen? Cabirkaa isticmaalaysaan isagana markaad tagtaan, aad dhahdaan control M ka dhahdaan, qaybtan waxaad ka isticmaalaysaan 1080, qaybta kale haygana waxaa isticmaalaysaan 1080. 1080 saan waaye. 1080 times 1080 baa isticmaali doontaan. Halkan waa resolutionka qaabka kusoo bixi doono, 300 aa isticmaalaysaan. Qaybtan waxaad ku qoraysaan logo YouTube. Waa logoda idinka rabo. Okay, create dhaha. Create marka dhahdaan, dadka oo maxay ahayd laptopka haysta iyo dad kale, qof kasta soo samayn kara. Haddaad mobile team mobile tahay, haddaad teamka kale tahayba, waa isku soo degi kartaa, ma fahanteen? Waa isku soo degi kartaan, waadna ay soo diri kartaa. So halkaas cashirkeena maantana waa cashirka ugu dheeraaday. Cashirkan cashirkaas intaan ku kulmi doon, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.